Fieldigaad oo aragtay soo u adag yahay, dadkan marka hore way kaa cabsiiyeen. Dhab ma tahay shaqadan shaqa rag oo adag oo dumarka ay kusoo fududaadeen miyaa is leedahay, mase way ka bixi karaan?
Maya, ani ma aaminsani. Dadkan wax mala awaalay iska dhaadhiciyeen inay tahay ani aaminsanahay. Ani markaa soo galabo waa baaray, marka waxaa is dhahay bal isku fiiri dadkan waxay aaminsan yihiin ay dhahayaan, macnaha fieldigan gabar looguma talagelin inay barato, iyo anigii wixii anaa ku dhex jira mugto waa fahmaya. Marka laga sheekeynaya markaa ku dhex jirto way kala duwan tahay.
way kala Duwan tahay.
Meeshaas waxaan ka aaminay maadaama aan shaqaalihii bedelay, bulshada dhanna inaan bedeli karo. Technical ahaa.
Weliba Soomaalida waxay tidhaahdaa barasho horteed Ay nicin.
Ha inicin.
Qofka adoon baranin Hana go'aamin.
Nicin. Ha nicin. Hana go'aamin.
Xukumin. That's great.
Horta waxyaaba waxaa jiraan oon hilmaami doonin, marka qaar markay igu soo dhacaan aan iska qasalo. Shaqada markaa soo gasho gabar ahaan shaqadayaa soo gashay, waa la accept gareeyay, kambanigiyaa kamid noqotay shaqaalihiisii, sitekiyaa imaatay. Horta caqabada koowaad intaba bii'ada iyo bulshadii kale adag la kulminba waa shaqaalaha.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Cudi Podcast. Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaad daawateen dhowaan qaybtii koowaad waraysi la xiriira gabdhaha injineerada ka ah magaalada Muqdisho oo qayb badan oo ka mid a dhismayaasha quruxda badan iyagu dhisaan gareeyey, dhismahana furayey. Fulinta macnaha shamiintada iyo bulkeetiga inay qaadaan ma ahane, maskaxda nashqadaynta iyo hogaaminta tiimka ka shaqeynaya ayay iska lahaayeen. Waxaana farxad iyo nasiib u ah magaalada Muqdisho oo dagaalo ka soo kabanaysa in qayb ay ka yihiin gabdhaha dib u dhiska dalkeena Soomaaliya. Hooyada Soomaaliyeed iyo guud ahaan gabdhaha markii xukuumadda dhexe meesha ay ka baxday 90-kii, booskii aabbaha, walaalka iyo hoggaanka qoysaska ayay galeen. Maantana dib u dhiska qaranka hadday ahaan lahayd bilicda daaraha, shuruucda iyo weliba hogaaminta bulshada. Qaybtaasi waxaa marti noogu ahaa Injineer Sacdiya Axmed Cumar oo cilmiga injineeriyadda ku baratay dalka kuna shaqaysay. Waxayna la wadaagtay qaybtaasi koowaad barbilowga waxbarashada, caqabadaha iyo fursadda fieldigan injineeriyadda. Qaybtan waxaan uga sheekeynaynaa markii ay kasoo baxday tababarka iyo maalmihii bilowga ahayd, maxay kala kulantay fieldiga amaba dhismaha oo bannaanka markii lagu arkay iyagoo gabdho ah oo shaqaysanaya oo dhismihii ka shaqaynaya. Waxay kaloo nala wadaagaysaa maxay ka baratay shaqadan intay ku guda jirtay ilaa maanta ay qayb ka tahay. Ila soo dhaweeya Injineer Sacdiya. Injineer, soo dhow.
Aweys, aad baa umahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Farxad ay tahay in markii labaad aan isla joogno. Aan dib kuu celiya qaybtii koowaad. Anigu qudhayda dadkii dib u daawadan ku jiray.
Maasha Allah.
Aad baan uga helay. Ka waran feedbacka aad heshay markii aan baahin qaybta koowaad?
Walaahi qaybta koowaad aad bay u xiiso badneed. Aniga laftarkeyga waan daawaday. Runtii bulshada daawatay oo dhan "Part two, part two aaway, aaway, Goormaa lasoo daynaya qaybta labaad u baahannahay?"
Qaybtii labaad.
Runtii aad bayna u xasaasiya u lahayd.
Ma dhiirigelisay adiga iyo gabdhaha markii qaybtaasi dadkii daawaday kula soo xiriireen? Waxuun dhiirigelina ma laga helay?
Haa, dhiirigelin runtii aada weynay u tahay gabdhaha la midka ah ama hadda soo koraayo ku dhex jir waxbarashadii inay bartaan cilmiga injineeriyadda. Sidoo kale tiimka kaleo gabdhaha kaleo aniga iga lamid ah oo iyagana shaqeynayo magaalada joogo, iyagana waxay u noqotay inaan u hadlo.
Matasho.
Ha, keliya aniga keligay ani nafsadeyda iyo waxyaabihii experienceski aan kala soo kulmay inaan ka hadlayo maaha, waxa u hadlayaa dhammaan gabdhaha engineeringa barta oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Runtii waana wax jira waaye, keligay iguma dhicin, gabar kastay ku dhacda. Runtiina waxay noqonaysaa cashir bay u noqonaysaa iyo in maxaa gabdhaha soo socdo ay u noqoto wado.
Waaya, qaybtii labaad waxaan ka bilaabeynaa barbilowga iyo tijaabada waa kasoo gudubtay. Waxaad heshay kambani kusoo dhaweeya, inkastoo kuwo kalena caqabado kala kulantay. Macalin ka mida macalimiintaada ku caawiyey. Markii aad fieldiga ama goobaha shaqada timaadeen, maxaad la kulantay?
Horta waxyaaba waxaa jiraan oon Hilmaami doonin, marka qaar markay igu soo dhacaan aan iska qasalo. Shaqada markaa soo gasho gabar ahaan shaqadayaa soo gashay, waa loo accept gareeyay, kambanigiyaa kamid noqotay shaqaalihiisii, sitekiyaa imaatay. Horta caqabada koowaad intaba bii'ada iyo bulshadii kale adag la kulminba waa shaqaalaha aa la shaqey doontid. So caqabadaasna waxay igu noqotay runtii waa xanuun, sababtoo ah dadka aad la shaqeynaysa hadeysba ku aaminsanayn inaad adi engineer tahay oo shaqadan iyo shaqadaadii tahay, aysan aaminsaneynba inay gabar engineer ay ka shaqeyn karto, aysanba noqon karin ay aaminsan yihiin. So caqabadaasay ahayd caqabadii ugu weyneed.
Caqabadaasi maxay ku dhaheen markaad timid oo aad soo dhex gashay shaqaalihii adoo cusub oo injineer oo gabar ah? Maxay ku yidhaahdeen?
Saanaa la ii fiiriya horta markii hore. Hadda saan maa injineerkeena ku tahay aa la yidhaha horta marka hore. Midda kale, adoo ujeedidaa lagu xamanaa, waxaa lagu leeyahay saan bay injineer ku tahay ayadoo gabar emeeba siteka imaataba, bal arag waxay wadato, cabaaraa soo mareysaa. Haddana waxaa lagu leeyahay, haye, Ilaah baa kugu dhaariyay injineere, meeshaan say uga degi rabtaa, jaranjartaan luuqaan hadda say u geli rabtaa? For example, waxaa rabtaa inaa meel controlshid oo adi access waxaa la dhahaa meel oo la geli karin oo kale, xoogaa oo luuqluuq oo kale eh, inaad controlshidaa rabtaa. Marka engineer may adi gabaraa taa, ma lagugu talagelin, ma controli kartid, shaqadaa shaqadaada maaha, hanawaalin, anagaa shaqaysanayna, anagaa qabsanayna, joog. Ani marka inaa controlaa rabaa because of Mas-uuliyad yaa saaran, responsibilitygayga waaye, because of anaa meesha engineer ka ah.
Mas-uuliyaddaada waay.
Marka waxaa leeyahay ukaadi, qofka approvalka laga rabo oo shaqada inuu control laga rabana waa aniga. See marka adi shaqa aa qabatay si adiga u controlay aan kula qabsan jira? Marka maxaa kaa khaldan? Shaqadan adaa qabatay, anaa kaa controlay, sababtoo ah shaqadeeda waayo, meesha waxa u jooga waayo. Adiga rafaad badan kadib iyo inaa tababaro ay fahmaan inay meeshaan engineer aan ka ahoy, ogaadeen horta inaa wixii qaban karo, aqoonteeda leedaho, adeegeeda, kartinimadeeda inaa leeyahay arkeen, way degeen at least. Laakiin mararkii ugu horeysay, haye engineer maanta arano maxaa ka khaldan, sug musbaarkan ku mudan saan ka dheh, injineerada waa waalan tahay, injineera ahay ku leedahay, fiiri bal intee la egta, injineer ahaa lagu leeyahay, war meeshaa kusoo qalda qoftaan, meeshaa laga bixiyaa lagu leeyahay. Sug dhowr maalin markay joogto ee wareerto, qoraxdan ay ku dhacdo, iyadaa baxaysay, ukaada ukaadinay.
Ayadaas ka baxaysa.
Markay arkeen horta inaan serious ahay oo Haa, oo waxay sheegayaan iyo waxaan ani ah eeba kala duwan tahabo, iyagaa soo dega.
Horta nuxsanayn.
Marka ii imaadeen, injineer raalli ahaw, markii ay cusbeed waa kugu gafnay, sas kuma maleynin inaad tahay, weligeen maba arkinba gabar injineera ahay dhehayso oo naloo keeno oo anagana controleyso aan la shaqeynayno, weliba ma dhicin. That's why oo xoogaa isfaam la-aana dhaxday. Marka injineer raalli ahaw. Kadibna in dad nadiifo ila shaqeeyo, isa bartigareeyo, wanaagsan ina noqoto.
Maasha Allah.
So meeshaas waxaan ka aaminay maadaama aan shaqaalihii bedelay, bulshada dhanna inaan bedeli karo. Waxa ugu fudud oo la bedeli karana waa bini'aadanka. Dabeecad qaldan ama faham qaldan ay haystaan waa ka bedeli kartaa. Marka si positive oo wax wanaaga ku bedeli kartaa, inay arkaan horta wixii wanaaga ay arkaan ay sameynaysid iyaga u wanaagsan tahay. Oo maanta injineerka ragga eh iyo injineerka gabadha eh, shaqaalaha markii loo fiiriyo, injineerka gabadha shaqaalaha jecel yahay because of way naxariis badan tahay, iyagoo xuquuqdooda ay fiirinayso. Shaqada qabsay leedahay, shaqadaada marka soo baxda, responsibility marka soo baxda, haa okay, iyadoo is u fiirin. Waxaa xasuustaa maalin yar shaqaalaha oo markaas oo shaqaale unskilled ah, markii ii shaqeynayay kashtori oo ahay maalintaas, shubaa lahay. Wuxuu yiri marka shubkii asagoo markaas ii bilowday aa lasoo wacay, gabadhiisiyaa foolanaysa. Waxaa lagu dhahay gabadhaada way dhalaysa, wayna soo ordo. Waa iska dareemi kartaa. Marka uu ii yimaada, injineer xaaladaas ay haysato, orod waa baxaa ir. Marka joornaatigiisina waa ka daba diray.
Maasha Allah.
Xitaa anoo markaas kambaniga aan u shaqeynayana wicin oona u sheegina, jeebkayga aan usii bixiyay si uu isaga isku sii kaabo, sababtoo ah ma awoodo, awood kalena ma laha. Waa u diray. Marka waxaa yidhi orod, shaqadaa soo qabso, anaa isxalinaa. Marka tiimka kalaa markaa u diray, shaqada sii dhamaystireen. Maalintii kaloo ii imaaday, injineer walaa waa mahadsantahay, aad baa fiicantaa, saan kuu maleynin kow markaa ku baranayay, qof oo waxaa kuu maleynaya oo nuuc kalaa kuu maleynaya.
Maasha Allah.
Marka mar kastana waxaa waaye naxariista waa wax fiican, waa adoo shaqada fiirinaysid inaad mas-uuliyaddii iyo qaabkii wixii wax walba u dhacaayeen adoo og fiirinaysid inay kasoo baxaan, ku controleysid, ku adkeynaysid, sababto shaqo waa shaqo. Haddana waxaa loo rabaa inaad u dhimrisid shaqaalaha mar walba, aad fiirisid xaaladooda, ka warqabtid safetygooda, fiirisid dhinac walba aad fiirisid, waa waajib.
Waa aada mahadsan tahay. Bini aadamka inuu mas-uuliyad qaado haddana naxariisto qofkana shaqadiisu ku ilaaliyo waa wax inta badan aan la wada samayn karin, dad badanna aysan awood u yeelanin. In Ilaahay ku waafajiyena fursad fiican ay ahayd. Waxay ku yidhaahdeen guri aad dhisto see loogu noolaan rabaa?
Sidee loogu noolaan ahaa? Waxay dhaheen shaqaalihii ahayd soo maaha, sheekadooda waa kasoo dhammaanay. Bii'adii marka waa taqaanaa meeshan projectiga laga fulinayo waxaa darisaa jiro, meesha public waaye. Sidee engineer gabar ah, gabar engineer maaha guriga dhisoosaa? Wah, si guriga dhista loo seexanaa? Marka waa igu soo dumaabay, kalsoonidaas ma lihiin, waxaas macquul maahane, sidee u seexanaa? Way isku sheeg sheegayaan. Marka markii dambe yar oo waxaa imaada marka oo clientiga, I think clientiga ma wax isku ahaayeen, I don't know, but clientiga la socday. Marka wuxuu yiri, "Haye, gabar engineer meeshaan leeyahay, maanta unaa ku raadinayay, aaw gabadh engineerka ah meesha aa raadinaya, aawe? Adi mi ahaa? Haa. Wah, waaba yartahabey, adoo intaan la egsee guri u dhisaysaa, maasha Allah, maskaxdaasa kuu fadhisay."
Ay, maasha Allah.
Laakiin waxaa ani kalsooni iguma jirtay engineer, inaa engineer ku dhaho kalsooni iguma jirto, sababta guriga dhista maba seexan kariye. Qofka saas dhahaye waxaa dhacday ayaan kadib inuu ila saaxiibo ogaaday, sababta maskaxda qofka bini'aadamka way isfurfuraysaa markuu arko. Technical ahaa.
Weliba Soomaalida waxay tidhaahdaa barasho horteed Ay nicin.
Ha inicin.
Qofka adoon baranin Hana go'aamin.
Nicin. Ha nicin. Hana go'aamin.
Xukumin. That's great.
Environmentiga waa caqabada ugu koowaad aan la kulan annaga hadaa gabdho injineeranahay. Weliba hadda Soomaalida way soo fahmeen. Waa that's why ani badanaa waxyaabaha contentiska ama videoyaasha anoo shaqadii qabanayo, anoo maxaa la dhihi jiray fieldigii ku dhex jiro, anigoo waxay markaas noqonaysaa dhiirigelin inay dadkii indhihii wax ku arkaan, inay wax qaban, gabadhii wax qaban karto ay arkaan. So gabdhaha yaryaroo markaas soo baxaayo ama ay rabo inay bartaan oo anigoo kale riyadaas oo kale leh, waxaa u fududaanayso inay Dhiiradaan, ay arkaan bulshadiina ee indhahoodii ka jeestaan, sababta way arkeen gabdha wax qabanaya arkeen, soo ma u fududaanaysaa marka inay soo galaan meesha.
dhiiradaan. Ereyadaas ahayd gurigaa dhista see loo jiifanaa, adiga maa injineera, adi maa wax dhisaayo, qalbiyan ma ku saameeyeen?
Ha, way saameyni, sababtoo ah qof walbay saameynaysaa. Xitaa ninka ragga haddii maanta loo gurigaa dhistay see loo seexanay saameynaysaa. Maxaa u malaynaysaa marka gabar in sas la dhaho, dhabar adeegayso oo la yiri ma waxbarashadii aa aragtay, dhibkii kasoo martay, rafaadkii soo aragtay, practical see ku heshay ee dhib kasoo martay, magaaladiisa ula qabsalay dhib kasoo martay, haddana markii aqoontii iyo xirfadii yeelatay, fieldigii soo dhex gashay, gurigii inay dhis diyaar u ah, maskaxdii, caqligii, wax walbo, garaadkii, adkeysigii leh, aqoontii leh, la dhaho gurigaa dhista see loo seexanaa, runtii aad bay u xanuun badanta, qalbigaa ka dareemaysaa.
Mararka qaar ma is dhahday waa ti abuu ku dhahay injineer ah, injineer maa baranaysaa markuu ku lahaa iyo macallinkii uu yidhi u daa Sacdiya riyadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo caqabadii aad la kulantay, maxaa dareentay?
Walaahi waxaa is dhahay sababtii aaba engineer ah u dhahay waxbaa ka jiray, sababta wuxuu ogaa, ma ogtahay, wax magaalada ka jira, wacyiga ka jira uu ogaa. Anigana markaas qof yara iska ahay, curdun iska ah, arday ahay, magaalada wax ka jira aan ogeyn. Xitaa ani markii aan magaalada banaankeeda usoo waxbarashada soo dhamey, banaanka usoo baxalay fahmay inaysan gabar engineer gabdhaha baranbo, hadday bartaan ay yar yihiinba la ogeyn, xataa magaalada la fahmi karin xataa. That's why waxaa isdhaha bal u dulqaado, way waxaan wax jiro dabici jira waaye, bii'ada ka jiro. Marka haddaad u dulqaadatid, u samirtid, waad ka gudbaysaa dee, wax walbana oo dhib ah waa laga gudbaa. Taasaa mar walba ani niyadeyda ku jirta.
Waxaan daawaday Focus on Africa, BBC warbixin idinka diyaarisay adiga iyo mataantaada injineer Fatxiya, halkaanaan ka salaameynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Si isku hesheen nimankaasi markay idin soo raadinayaan, maxay idin sheegeen? Warbixintaasi maxay ku saabsanayd?
Wallaahi waxay arkeen contactskeena, arkeen social media soo dhigeen anagoo shaqeynayno. Waxay arkeen anagoo soo bandhigeyno shaqadii, anagoo ku jirno siteka joogno, and then saas darteeda noola soo xiriireen. Markii nala soo xiriirin kadibna aa iswareysanay, barnaamij idinka diyaarinayna, okay, saas darteeda nooga diyaariyeen barnaamijka.
Ma baarteen fieldigan, qaybtan injineeriyadda ah, gabdho idinkaga horreeyey markii nidaamkii dowladnimada uu burburay 1990-kii, dalka fooduu galay, caqabado badanaa la galay, gabdho kaloo idinka horreeya miyaa jira mise waxaad adinka ugu horreeya burburka kadib gabdho dhismaha ka shaqeeya?
Wallaahi Way jiraan gabdho, way jiraan 80-kii 90-kii dhameeyey ee jaamacadihii Lafoole heer ka baxay oo senior oo waa way jiraan.
Marka laga soo tago kuwaasi 90-ka ka bacdi, burburka wixii ka dambeeyey, ma adinka ugu horreeya mise waa laidinka horreeyay gabdho ka shaqeynaya fieldiga?
Gabdho waaweyn. Way jiraan, haa, gabdho ka shaqeynayay way yaraa, laakiin hal iyo laba leh waa ma badno, laakiin way jiraan.
Waxaan soo laabanaynaa maalintii wiilasha ay yidhaahdeen raalli ahaa oo barasho horteed ahayna inay ahayd, waa isbaranay, qof karti lahaa tahay.
Haynaan.
Maalintaa meeshaas taagnayd, haddii lagu yidhaahdo gabar adigoo kale ah oo fieldiga soo gelaysa oo injineeriyadda ah tala sii caqabadaha iyo aad soo aragtay, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaay adkeysi muuje. Mar walbana waxaa ku dadaashaa saad ku gaari lahayd riyadaada. Jaranjar walbana caqabadeeday wadataa. Maanta haddaad waxbarashadii soo dhaaftay oo usoo adkeysatay, waxaan aaminsanahay inaad shaqana ku guuleysan kartid. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco mar walbo, ha niyad jabin. Haddii ahaan lahayd shaqadii dhexdeeda, haddii ahaan lahayd bii'adii oo kor environmentigii aad ku nooleed oo lagu dhahayo maxaad ka baranaysaa, nimanka loogu talagalay kuliyadan, maxaad dhisaysaa, guryaa dhistayaa jiifanaya, waxaas dhadhiga ha u dhigeen. Soo hore u soco mar walbo, waxaad diiradda saartaa inaad xaqaaga iyo xuquuqdaada aad heli doontid maalin maalmaha kamid a, ha dheeraata ha dhawaato, laakiin dadaalkaaga laba jibaar mar walba.
Fieldigaad oo aragtay suu u adag yahay, dadkan marka hore way kaa cabsiiyeen. Dhab ma tahay shaqadan shaqa rag oo adag oo dumarka ay kusoo fududaadeen miyaa is leedahay mase way ka bixi karaan?
Maya, ani ma aaminsani. Dadkan wax mala awaala iska dhaadhiciyeen inay tahay ani aaminsanahay. Ani markaa soo galabo waa baaray, marka waxaa is dhahay bal isku fiiri dadkan waxay aaminsan yihiin ay dhahayaan, macnaha fieldigan gabar looguma talagelin inay barato, iyo anigii wixii anaa ku dhex jira mugta waa fahmaya. Marka laga sheekeynaya markaa ku dhex jirto way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay.
So markaan isku fiiriyey waxaa ogaaday inay mala abaal tahabo, wax oo like ay iska mala awaashteen inay tahay dadka, laakiin waxaa aaminsanahaa raggii dumarka inay dumarka uga wanaagsan yihiin.
Sidee?
Inay wax dhisaan.
Sidee?
Markii shaqa loo imaado, dhismaha markii loo imaado, waxay u baahan tahay adeeg. Quality controlka fiirinaysaa, waxaa fiirinaysaa shaqadii on time inay ku dhamaataa fiirinaysaa, costigii ku baxayaa fiirinaysaa inuusan khasaare imaanin. Xagga daacadnimadana markii loo fiiriyo shaqada, raggii dumarka uga wanaagsan ani aaminsanahay saa arkay inay shaqadii si daacada u qabato, si serious u qabato, si oo inay sababtoo anaga qof dhanaa 9 bilood caloosha ku wadnaa, waan korinaa, tarbiyaa siinaa. Tarbiyadaas kadib qof dhanoo noolaa kasoo saarnaa oo wax qabsan karo. So ninkaa ragga guriga dhisaayo oo aniga camal aniga asagaba anaa soo saaray.
Wow, maasha Allah.
Ha, marka sidee warshadii maadaama aniga ahay oon soo saaray, sidee u dhihi kartaa marka gabar wax ma dhisi karto, guriga dhistana see loo seexana?
Jawaab.
Sidee u dhihi kartaa? Bal caqligaada ka shaqaysay, wax macquula maaha mogta.
Aad jawaab cajiiba.
Haa.
Ma awoodid qofka dhahayaba hooya soo saarta waa gabar.
Haa. Haa.
Ah,
9 bilood ay kusoo waday, maanta laga yaabo kartidan iyo awoodan iyo caqligan aa ku faanaysa tarbiyada hooyo inay tahay, caqliga hooyo inay tahay. Laga yaabo inay waxbarashadeedii kaaga harte, laga yaabo inay shaqadeedii kaaga hartay, riyadeedii wax walba kaaga hartay, si taada usoo kicin lahayd.
Marka ani waxaan dhihi lahaa dumarka hala support gareeyo, hala taageero gabdhaha engineeringa, fursadaha loo abuuro, shaqada markay imaadaan xataa mushaar ahaan ha looga badiyo ragga, sababtoo waa ku dhiiratay inay imaato, qabato wadankeeda ee dhisto. Way ku dhiiratay wax walbo inay sameyso, iyadoo gurigii kasoo kacayso, ilmihii tarbiyadanayso, 9 bilood qaadayso, and then bay guri dhisaysaa. So bal imagine.
Waa wax adag waaye.
Haa, wax adag waay.
Dhanka kale, talow gabdhaha in nashqadeynta guriga iyo dhisaanka ay qaataan wax ragga ay kaga fiican yihiin ma noqon kartaa? Gabar guri ay nashqadaysay ma ka qurux badan yahay?
Haa, gabar gurigay naqshadeysay wuu ka qurux badan yahay guri uu nin raga naqshadeeyey, sababtoo interiorka markay imaatay colorada si isku qaadanayaan, si isku match gareynayaan oo zaaid 100% buu ka qurux badan yahay, sababtoo anagaa nogula talagalabo inaa soo saarno wax qurux badan oo like inaa fiirino fikirkeena maanta oo dhan, inaa wax uuna isku aadino, wax oo anaga Ilaahayba qalbigeena ama qulubteena ku abuuro waayo, wax anaga naloo sameeyey. So yeah.
That's great. War fiican waay. Markaad la kulanto niyad jab, yaa gadaalkaa taagnaa oo aad dhihi jirtay, "War maanta waxbaan la soo kulmay"? Taageeraha ugu weyn yaa ku ahaa?
Waalidkayga, aabahiyaa ugu horeeya, hooyadayaa ku xigto. Waxay ahaayeen mar walbo, eeba yihiinba hadda, mar walba dadka ugu horeeya uu i support gareeyo, i dhiirigeliyo, talada koowaad ula tago, waxayse ayaga ogeyna ma sameeyo. Marka waxaa qofkaana arkaysiin waxaa waaye product, waxaa waaye lasoo shaamshaamay, laisku soo aad aadiyey, maskax laba maskax iskugu tagtay.
Allah laga soo shaqeeyey.
Laga soo shaqeeyey. Marka waxaa waaye Ilaahay Daryeel fiican la siiyey.
Daryeel fiican la siiyey.
Marka Ilaahay hanoo deysto waalidkeena.
Aamin yaa rabbi.
Aamin yaa rabbi.
Aamin yaa rabbi. Allah noo deysto waalidka, waqti iyo maskax iyo wax walba ayay nagu bixiyeen. Waxaan soo laabanaynaa dhismooyinka magaalada. Markaan waa waaweynaateen, injineer waxaa noqoteen magaaladii laga bartay, waxqabadkooda la arkay. Dhismaha magaalada hadda inta aad ka shaqayseen maxaa ku qadari lahayd percentage haddii lagu yidhaahdo ku sheeg boqoley?
Walaahi koley anaga markii naloo fiiriyo weli waxbaa noo dhiman. Meesha yaa rabnana ma gaarin, da ahaana waa yarnahay, laakiin da-deena iyo wixii aan qabanayna iyo maskaxdeena isma laha. The way aan u fikireyno, the way oo mashaariicda u maamuleyno, runtii waxaa waaye is like anaga weli da-deena ay yar tahay. Markii loo adiga haddii aan qiyaaso 20%, twenty five percent like.
Wow, wax weyn waaye. Waa koraysiin weli.
Weli still waa grow, waa koreynaa. Waxaan rajeyneynaa intaan inta ka wanaagsan inaan dadkeena, wadankeena, diinteena inaan wax badan kusoo kordhino.
Mashruuca kugu xiisaha badnaa ee aad jeclaysatay, inkastoo mashaariicdaada dhan ba aad wada jeceshahay, kuwa ahaa is leedahay dhismihii ilaa hadda maskaxdaada ka goya nashqadiisa?
Walaahi mashruucayga iigu horreeyay.
Kii koowaad?
Haa, kii koowaad oo kaaga sheekeyna waa caqabada koowaad xataa shaqaalaha aan kula kulmay. Walaahi aad buu u xiiso badnaay, sababtoo ah wax markay kugu cusub yihiin oo markaas khibrad aa ka qaadanaysid ama shaqada ay kugu cusub tahay, weligeed waa xasuusnaanaysaa inayna tahay midii kuugu horeysay.
Aad iyo aad.
Walaahi mashruucaas wuxuu ahay mashruuc aad uu iska yaraay, laakiin saasoo tahay maskaxdeyda aad baan ugu shiilay, wax badan baan ka faa'iiday.
Nooca dhismaha muxuu ahaa? Nooca waxaan ogahay dhismayaasha in noocyo kale fara badan ay leeyihiin, G plus iyo oo kala qaybsan.
G marka G G plus two buu ahaa.
G+2. G+2 maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa G waa like ground floor, plus two waxaa waa laba two floors saaran.
Wax saaran. Marka G plus muu ahaa?
Ha, G+2 ahaa.
Dhax ka dhismisaa caadi?
Caadi, normal apartment caadi la degaayo, hoosna basement iyo kala ah.
Hadda dhismayaasha la xiiseeya, Sacdiya, maxaa ugu caansan oo dadku ay aad u dalbanayaan?
Wallaahi dhismo markii la dhaho, runtii waxaa ugu xiiso badan hadda magaalada way dhismaysaa. Runtii hal sano ka hor magaalada saan ma ahayn. Real estate-keeda aa batay, dhismayaashii aa batay, hadday ahaan lahayd residentialiska oo apartmentska, guryaha dabaqyada aa bateen, guryaha deegaameynta in dadka ay degaan oo kale.
Aad bay hadda u xiiso badan, dadka aad bay u xiiseynaya, aad bay u dhisanayaan. Waxaa u maleynaya in laga sii guurayo guryihii oo dhulka ahaa sida filooyinka, dabaqyaa.
Apartments.
Dabaqyaa loo sii guuraya, apartments loo sii guuraya. Magaaladan aad bay u koreysaa.
Waaya, kalarada la qaato marbaa Xamar waxaa la dhihi jiray Xamar Cadey, oo macnaha kalarka cad. Maxaa falsafad ah oo kalaraynta iyo ka dhexeeya dhismaha?
Wallahi wax badanaa ka dhexeeyo. Muqdisho Cadey kalarkaas cadne, maadaama magaalada ay caasimadna ay tahay, xeebna ay saaran tahay, badanaana magaalooyinka xeebaha saaran balaankooda waxaa loo balaan gareeya inay xoogaa yaro white ahaadaan, and then something oo like blue oo kale inuu soo galo waa quruxdeeda magaalada markay xeeb saaran tahay. Saas darteed dhismayaashii hore oo dowladda intay jirtay la dhisane sa waa aragtaa u maleynaya, badankood saasay ahaayeen, yaro qadiimiya designkooda, architecturekooda, waxay ahaayeen guryo like all white ahaay. That's why oo badanaa loogu talagalay inay magaalooyinka oo xeebaha saaran oo kale, sida magaalada Muqdisho oo kale, in white loogu design gareeyo.
Annaga dhismayaasheenna halkeen uga daysanaa caasimadaha adduunka oo dadku tusaale usoo qaataan, kaas camalan u baahanahay amaan aan dhaadhaajinaa, koobiyeynaa?
Aha. Wallahi hadda magaalada Muqdisho oo kale, markaan daraaseeyey oo fiiriyey designkeeda, all the versionkii hore loo design gareeyay, badanaa waxaa laga soo qaadan jiray designadii Talyaaniga lahaa buu ahaay. Xataa Muqdisho bisma, magaalooyin badan oo aan tagay aan arkay ay jiraan oo sida Baraawo kale waxaa loo design gareeyay naqshadaas, waxaa la naqshadihii oo Talyaaniga lahaa, qaabka u design gareysan yihiin, kalaradooda, qaabkooda waa all different, like qurux badan waa unique ah waaye. Kalarada qaabka laiskugu match gareeyay, daaqadaha, albaabada la qaatay, runtii waxay ahaayeen wax qurux badan bay ahaayeen, laakiin hadda lama qaato, waa laga guuray. Runtii waxaa loo baahan yahay dhismayaashii hore in magaalada la keep gareeyo, maadaama dhaxal ay yihiin, taariikh ay yihiin.
taariikh iyo
Badanaa wadankan taariikhdiisa ay tahay in mar walba la ilaaliyo waaye, sababtoo ah maanta waxaa arkaysaa dhismayaal qadiimi ahaa oo wadanka markii Soomaaliya la dhaho Googleka markaa gashid kaasoo horbaxaya, laakiin hadda dumaa jiraan. Oo markii tusaale dalxiisayaal oo kale markay magaalada imaanayaan ay fiiriyaan, aawe Soomaaliya, aniga intaa ku arkeyna dhismahana ku aragna, dhismahana la geeyay waa duntay.
Kuway raadinayaan marka.
Haa.
Ahmiyadda intee ay leedahay in la ilaaliyo dhismayaasha qadiimiga ah?
Ahmiyad weyn bay wadanka u leedahay dhismayaasha qadiimiga ah in la ilaaliyo. Dhaxal wadanku leeyahay waaye, waxyaabo badan ay ka caawinaysaa. Haddii oo la keep gareeyo oo la ilaaliyo, dib loo casriyeeyo, dib maintenance loogu sameeyo, waxay u noqonaysaa in wadanku dhaqaalo badan xataa kasoo galo oo dalxiisayaal badan ay soo galaan wadanka, inuu dhaxal fiican u noqon doono ay u tahay. Laakiin wadan dhanba haddii dhaxalkiisa uu baaba ka waran, intee taariikhdiisa laga doona?
Dhibaato weyn waaye.
Ha, dhibaato weyn waa. Soo marka muhiimad weyn bay noo leedahay inaan ilaalino dhaxalka uu wadanku leeyahay, dhismayaashii wadanka.
Waa kobaca dhismaha hadda maxaad ku qiimeyn lahaydeen, maadaama fieldiga aad ku jirtaan magaalada caasimadda ah?
Magaalada caasimadda, magaalada way koreysaa. 2022 iska dhahno, saan may ahayn magaaladii hadda ay tahay. Dhismaheeda aada buu u kacay. Waxaana sabab u ahaa nabadda. Waxaa arkay wadooyinka may dhisnaa jirin, dhismayaasha kaloo sida hadda residentialska, in apartments la dhisto, in oo meel walba dabaq. Hadda waa hadday afiriso 89% magaalada Muqdisho dhismaa ka socdo dhinac walba ha ahaato. Marka taas waxay caddeynaysaa inay nabadii ee korortay. That's why wadanku u korayaa oo dhismihiisii ha Maalin maalinta ka dambeysaba dhismihiisa waa arki kartaa oo indhahagaa macalin ah.
dambeysa. La ka sheekeyna uma baahna. Waa guuleysateen, waxbarashada waa dhamaatay, fieldigaa imaateen, guryaa dhisteen G+ iyo two three four five. Weli fieldiga waa ku jirtaan. Hadda maxaad gacanta ku haysaan oo mashaariic dhismo ah?
Wallaahi waa mashaariic hadda gacanta aan ku hayna way jiraan.
Xataa anaga dhismaha bis kuma ekin, wadooyinka waa ku jirnaa inaan dhisno.
Wadooyinka?
Haa.
Buundooyinka mise wadooyinka?
Wadooyinka.
Wadooyinka.
Roadiska.
Waa.
Haa.
Maasha Allah.
Marka mushakal baa hadda noqon oo awal constructionka bisaa ku ekeen, hadda laakiin wadooyinkiina waa soo galnay. Yaa experience kale waaye runtii, waxayna caddeynaysaa wadanku inuu koraayo, bridges imaan doono, channels baa imaan doono, wax badanaa imaan doono, ma fahanti? Marka Ilaah noo siyaadiyo.
Yaa rabbi, yaa rabbi. Waalidka marka laga soo tago, journeygan dheer, safarka aan soo gashay, dhowr qof uga mahad celi haddii lagu dhaho, oo maadaama aan u sheekeynay dadka laba xalaqo oo tii ugu dambeysay inuu ku jirno, yaa dhihi lahayd "Thank you very much, waa idin xasuusnaan doonaa"?
Wallaahi dadka i support gareeyay, waalidkii markii laga soo tago, horta 100% horta waalidkii ugu horeeya, mar walba ayagaa number one ah. Mar walbana waa u mahad celiyaa oo u duceeyaa, sababtoo ah ayaga maanta haddii fikradooda aysan ahaan lahayn inay wax i baraan, waxa maana baran lahayn, heerkaana maana taagnaadeen. First one horta waalidkayga aada ugu mahadsan, Ilaahay ka soko. Labo horta environmentiga markaa ku dhex jirtid, dad ku riixa u baahanta, dad uu ku support gareeyo, dad kaa maskax badan, dad aad ku dayatid, role modelku oo kaaga horeeyay meesha, oo mar walba aad is leedahay qofkaas un ku dayo, sameey un wuxuu sameeyey sameey adna un wax un oo dheeraado maskaxda. Dee qof walba moogta waxyaaba Ilaahay u gaaro uu Ilaahay u sameeyey, heybad gooni buu qof walba leeyahay, laakiin dad role modelku ah aa jiro mar walba. Runtii macalimiinteyda kowka ah wax isoo bare.
Maasha Allah.
Oo iyagana halkaan uga mahad celinaya asxaabteydii classka wax isla soo baranay, teamka isla soo shaqeynay. Hal qof waxaa jira colleague ah, aan colleague aan ahay oo saaxiibana aan walaalana aan halkaan aan ka salaamaya, Engineer Fatxi. Runtii waxaa waaye qof aad u wanaagsan waaye, mar walbana is support gareeno, is support gareyso, ani aan support gareeyo.
Maasha Allah.
Waxaa la yiri horta qof markuu horumar gaarayo ama meel sare uu socdo, waxaa la yiri horta saaxiibtinimada way ka qayb qaadataa. Saaxiib wanaagsan inaa leedahay daminis waxaa waaye wadadaada way ku toosantaa. So saaxiibtinimada waa wax wanaagsan. Haddaad saaxiib wanaagsan leedahay, waxaan dhihi lahaa ilaasho.
Hanti haysataa.
Hanti baa haysataa runtii.
Aadaa umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeennan, waxaad meeshan ka salaantay saaxiibta mataantaada Fatx. Ka waran haddaa ugu yeerta barnaamijku, tidhaahdo next qofka la wareysanaya noqo, halkaan imo, aan halkan uga yeerno? Haye, noogu yeer.
Waa waceena.
Fatx. Haye, waxaad tidhaahda halkan imo, noo ballami Fatx.
Engineer Fatxi, next time adiga waaye, please soo diyaar garow, kursigan adigu kuu baahan yahay oo ka dhamaaday markeyga.
Aadaa umahadsan tahay, Injineer Fatxiya. Waa kusoo dhaweyneynaa haddaad naga aqbasho. Aniga iyo saaxiibadaada mataantaadana Sacdiya waxaan ku leenahay soo dhawow, minanka minanka waa adinkuna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Ha, mininka minikaaga waaye.
Kelmadda ugu dambeysay maxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo xiritaankeena barnaamijka?
Wallaahi waxaa dhihi lahaay gabar markii gabdhaha engineeringa khaasatan laga soo tagay, gabar walba Soomaaliyeed, abay, wax waa qabsan kartaa. Wax walba aad jeceshahay, riyadaada, hamigaaga waad rumeyn kartaa. Anaa ku dhahay mar walbaa ka laba labeen, caqabada way jiraan, challenges way jiraan, waxaas dheg jalaqa u siinin. Mar walba focuskaaga raac, yoolkaaga mar walba raac. Marka waxaa leeyahay nolosha mar walba waxaa waaye adisaa ka dhigato waaye.
Ha is dhiibin.
Ha isdhiibin, is adkay, strong ahaw. Waalidkaaga Haa, waalidkaaga, walaalahaaga, haddaa ilmahaaga dhashay, wax walba ku filnaaw.
Wajah.
Wax walbana waa sameyn kartaa, awoodaada intay tahay gaar, mar walbana isku filnaaw.
Aadaan uga helay "waa samayn kartaa".
Waa sameyn kartaa.
Dhammaan waa samayn karnaa, si gaara gabdhaha. Hambalyo, maadaama Sacdiyadu matalaysay aan ku wareystay laba xalaqo barnaamijkayga ah. Kani waa codkii gabdhaha.
Aad iyo aad.
Kani waa codkii Gabdhaha, weliba injineeryada.
gabdhaha.
Markaan kuwa kalena u yeeri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Khaasatan gabdhaha injineerada halkaana ka salaama, gabar walba oo injineer ah. Waxaa leeyahay waa salaamantahay.
Annaga gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Haddaan wax saxnay, Ilaahayna waafajiya. Haddii wax naga qaldamayna, noo cudur daara.
Naf iyo shaydaan iyo aqoon yari ay naga tahay. Waxaan rajeynayaa barnaamij dhiirigelin uu ahaa. Xalaqada tan xigta iyo martida tan xigta oo aan u yeernay
Injineer Fatxi
ayaan noo ballanaa. Asalaamu calaykum.